Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa aragtida bulshada ee ku aadan faa'iidada xirfadda farsamada gacanta. Maxaa caqabado hortaagan sidii daayartu ay u baran lahayd xirfaddani? Waa maxayse sababaha ilaa hadda aan loogu samayn manhaj ay raacaan qaybta farsamada gacantu?
Farsamada gacantu waa waxyaalaha halbowlaha u ah, maxaan ku dhaha, dhaqaalaha waddamada.
Oo farsamada laga qayb galaa horta way wanaagsantay.
Inuu xirfad ama skillkan gacmaha ama farsamada gacanta uu bartana waa shay muhiima.
Dugsiyada waa farsamada gacanta lagu barto dhibta ugu weyn haysta waxa weeyaan ma laha manhaj qoran oo la daabacay oo dowladdu ay gacanta ku hayso, leeyahay waa manhajka farsamada gacanta ee qaranku leeyahay.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo weliba aqoon-yahan si gaara u sharaxaya xirfadda farsamada gacanta. Barnaamijkanina waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka ee Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga FCA.
Himilada, himilada, tusmada ku yirtee.
Sannadihii ugu dambeeyey dunida waxay awoodda ugu badan ay saarayeen waddamada horumaray sidii ay bulshadooda u bari lahaayeen xirfadda farsamada gacanta si ay uga gaashaantaan shaqo la'aan soo wajahda dadkooda. Qaar kale marka loo qaybiyo saddex qaybood, laba ka mida saddexdaasi waa kuwo ku shaqeeya xirfadda farsamada gacanta. Somalilandna weli rajada ku aadan farsamada gacantu waa mid soo kordhaysa. Kuwani waa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka aragti dhiibanaya xirfadda farsamada gacanta iyo sida ay ula muuqato.
Farsamada gacantu waa waxyaalaha halbowlaha u ah, maxaan ku dhaha, dhaqaalaha waddamada. Sidaa daraaddeed inaynu awoodda saarnaa waa muhiim.
Dalkii waxaa Carab baa wada ka wada shaqaysanaysa oo wada meherad ka furtay. Way wanaagsan tahay dadku inay noo yimaadaan, laakiin dadkii dalkan lahaa ee dhallinyaradii u soo kacaysa inay iyaguna dhinacooda ka shaqaystaan oo ay maaragtay ka qayb galaan oo farsamada laga qayb galaa horta way wanaagsantahay.
Marka inuu arday qofkii isagoo academically ama aqoon ahaan ama academian isagoo baranaya aqoon, inuu xirfad ama skillkan gacmaha ama farsamada gacanta uu bartana waa shay muhiima. Haddii maanta uu aqalka leyd ama laambad yar ka xumaato, waa ilaa qof technician oo ama leyd yaqaana la daydayo, uu qofkaasi ku install, uu ku hagaajiyo ama uu ku serviceka ku sameeyo aynu inagu ku dhaqanaa.
Aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mida dhallinyarada ku nool caasimadda magaalada Hargeysa ayaa barnaamijka waxbarashada u sheegay sida ay bulshadu ugu badhaadhi karto xirfadda farsamada gacanta haddii ay bartaan iyo sida ay xididada ugu siibi karto shaqola'aanta ka jirta waddanka.
Haddaynu in yarayna ka hadalno waxyaabahay faa'iidada leedahay farsamada gacanta, waxaa loo yaqaano technical schools ama vocational schools. Farsamada gacanta adduunyada marka la eego, dalalku waxay u kala horumarisay marka la eego GDP ga, waa dadka resource ama dakhliga soo galaa bilaha ama sanadaha marka la eegayo. Badanaa waxyaabaha dalalka lagu majiirto ama la yidhaahdo dalkaasi dalka kale wuxuu kaga wacaya waxaa ka mid a farsamada gacanta. Sidii dadku ay u noqon lahaayeen qaar xirfad leh oo muruq maala, muruqii la maalayaba waxaa loo bedelayaa xirfad gacmeed. Markaad eegno, haddii aynu eegno researchka ama cilmi baarista sameysay dalada loo yaqaano World Economic Forum baa la yidhahdaa, ayaa waxay sameysay faa'iidooyinkeeda oo ka hadlaysa ay leedahay farsamada gacantu dalalka la yimaada. Waxay sheegtay saddex qodob bay kor ku soo urursay. Dal marka laga helo farsamada gacanta wuxuu ka faa'iidi doonaa saddexdan qodob ee soo socda, bay tiri. Kow, waxay tiri waxay yaraysaa shaqa la'aanta. Iminka waxaa laga cabanaya adduunyada, inaga Somaliland maha, caalamka o dhan wuxuu ka cabanaya waxaa loo yaqaano employment rateka, unemployment rateka, dadka aan shaqayn baa kor u socda. Waa dalalkii warshadaha lahaa ee development countrieska loo yaqaano ama dalalka wax noqday ee la hiigsanayo ayaa iyaga laftigooda waxay ka cabanayaan shaqa la'aan baahsan oo jirta. Waxay leeyihiin maadaama aynu baahannahay inaynu shaqa abuurid badan sameyno, dadka waa in laga weeciya xaggii waxbarashada, loola weeciya xaggii xirfadda. Marka waxay leeyihiin wax yaraysa shaqa la'aanta. Qofku markuu xirfad yeesho uu ku shaqaysanayo, Waxay yareynaysaa shaqo la'aantii, waxay yareynaysaa shaxaadkii, waxay kobcinaysaa dadku inay noqdaan dad hal abuur leh oo wax soo saar leh. Qodobka labaad waxay ku dareen waxay faa'iidooyinka leedahay farsamada gacanta. Waxay yidhahdeen waxay kor u qaadaa hal abuurka bulshadu markay ay noqoto dad ku shaqaynaya farsamada gacanta oo ah dad technical skiller ah oo dad farsamo yaqaana, waxay ikhtiraacaad ama waxay soo kordhinayaan hal abuuro farsamadeed. Tusaale ahaan, technology haddii laga hadlayo ama laga sheekeynayo warshado, dadka meelaha ka shaqeeya waxyaabahan ikhtiraacaya waa waxyaabihii farsamada gacanta, hal abuurkii kor u kicisaa. Somaliland haddii maanta korukac lagu sameeyo ama la casriyeeyo farsamada gacanta, waxay kobcin lahayd oo kor u qaadahayd inay Somaliland adduunyada kusoo kordhiso waxyaabo casriya oo aanay dalalka kale jirin. Waxyaabahay dadku isweydiinayaan ilaa Somaliland maxay ikhtiraacaad ama hal abuuraad u keeni kari lahayd adduunyada, waxyaabaha waxaa ka mid a maan yihiin dad u tababaran ama ma yihiin dad u diyaarsan farsamadii gacanta. Oo qodobka labaad ay faa'iidada leedahay farsamo gacantu, waxay kor u qaadaysaa hal abuurka ganacsi. Qodobka saddexaad, waxay faa'iido leedahay standard of living. Habkanay dadku u nool yihiin bay hagaajinaysaa, nolol maalimeedkii qofka ayay qurxinaysaa. Qofku markuu noqdo qof xirfad leh, noloshiisa maalinta la qurux badanaysa, oo wuxuu noqonayaa qof xirfadiisa ku shaqo tegey, shaqadaa uu ku tegeyna aaminsan inuu yahay qof meesha tagaba ku shaqaysanaya. Waa qof aaminsan inaanu caaqil shaqo qorin, waa qof aaminsan inaanu suldaan keenin meesha, waa qof aaminsan inuu yahay qof xirfadiisa loo baahan yahay, cidna aan ka habranayn, shaqadiisa ku shaqaysanaya. Dabadeetna waxay kor u qaadaysaa dhaqaalihii maalinlaha qofka soo gelisay. Waxaynu ogsoonay Somaliland dadka maanta farsamada gacanta ku shaqeeya, dadka ugu nolosha fiican leh waxaa aadka loo majiirta oo dadka farsamada gacanta ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa qandaraas buu qaadanayaa $10,000 ah, $15,000 laga inuu bil qaato. Way adagtahay Sooma Hargeysa qof jooga ama shirkad ka shaqeynaya ama dowlad ka shaqeynaya inuu ku xisaabtami karo lacag dhowr kun oo doolar faa'iida inuu helo. Marka dadka waxay qurxinaysaa noloshooda maalimeed. Qofku dadku hadday xirfadda bartaan, waxay noqonayaan dad nolol fiican oo wanaagsan ku nool, oon faqri iyo welwer iyo maxaad cuni aan ka werwereyne. Meeshuu allaala meeshuu doonuu baxaya oo odhanaya gabadha, wuxuu odhanaya biyaha dabka sii saar, anaa soo shaqaynayo. Markaa biyihii dabka saaran buu dhanaaniskiina soo keenaya.
Ilaa hadda ma suuro gelin in loo sameeyo xeerka waxbarashada farsamada gacanta ee lagu maamuli lahaa waxbarashada farsamada gacanta. Axmed Xuseen Ibraahim ayaa mar kale iftiiminaya haddii xeerkaasi la samayn lahaa sida uu u kala hagayo qaybta farsamada gacanta.
Xeerka waxbarashada qaranka, xeer 77/2018, wuxuu dhigayaa in la sameeyo dugsiyo farsamada gacanta. Weliba xeerkaasi wuxuu sii ayadayaa faqradda shanaad. Markaad eegto qodobka 38aad ee xeerka waxbarashada qaranka, faqraddiisa shanaad wuxuu leeyahay waxbarashada farsamada gacanta waa in laga soo saara xeer waxbarashada farsamada gacantu leedahay waa lasoo saara. Xeerkaas wuxuu noqon doonaa laba mid unbuu ka iman doonaa: in wasaaradda waxbarashadu soo ikhtiraacdo xeerka farsamada gacanta ee Somaliland, iyo maya ee in golaha wakiilada hadda cusub ay yimaadeen ay sameeyaan xeerka farsamada gacanta. Dabadeeto si xeerku wuxuu yeelan doonaa siyaasad, policy baa ka horey. Marka intaan xeer la sameyn, in la sameeyo siyaasadda qaran ee farsamada gacanta. Dabeeto marka la ogaado siyaasadda qaran ee farsamada gacanta, stepka labaad ama wadada labaad ee la qaadaya ay noqoto xeerkii in la sameeyo. Xeerkaasi wuxuu faa'iido hadhow yeelan doonaa Somaliland farsamo gacan noociyay ay u baahantahay. Maanta dugsiyada farsamada gacanta markaad eegto, qaarkood beeraha lagu dhiganaya, qaar wax lagu dhiganaya makaanikada, qaar dhiskaa lagu baranaya. Waxaa la daraaseyn lahaa maanta Somaliland maxay u baahantahay farsamo gacmeed. Dadka ma beerahaynu ka dhisnaa? Dadka ma makaanika iyo birta wada bartanu idhahnaa oo baabuur badan baynu la soo degno, dadkii baabuurta ka xumaanayo, dadka geerasheen u furnaa? Dadka ma dhiska inuu idhaahnaa dhiska barta oo waxa dhismayaashii baa badanaya? Xirfad noociya aynu baahanay si aanay xirfadaheena farsamada gacanta ay noqon jaantaa rogin oo qaar isku dhex daadsan aanay noqon, dugsi kastaana aanu furan farsamada gacanta. Waxaa ikhtiraaca koowaad noqonaya in la sameeyo siyaasaddii farsamada gacanta ee qaranku lahaa. Taasaa haga noqon doonta. Dabeeto siyaasadda waxaa lagu fursin doonaa xeerkii xeerka waxbarashada qaranku sheegay oo ah xeerka farsamada gacanta in budig loo sameeyo. Dabadeeto markaa waxaa iman doonaa, waxaynu noqon doonaa qaran leh siyaasad farsamo gacmeed iyo xeer ka duulayaan farsamada gacanta. Sida xeerka farsama, sida waxbarashada, xeerka waxbarashada qaranka ku taala, xeerku wuxuu ogol yahay in la sameyn karo farsamo gacanto dad gaari leeyihiin. Wuu ogol yahay, waa la sameyn karaa. Luuqadaha ama Ingiriisi ha lagu dhigto ama Carabi ha lagu dhigto ama Soomaali ha lagu dhigto, muhiim ma aha. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu sameyno siyaasaddii farsamada gacanta ee qaranku lahaa.
Si aanay u noqonin meel jaantaa rogan oo ay noqono dad meel higsanaya. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan kugula talin lahaa inay soo ikhtiraacdo siyaasaddii farsamada gacanta ee qaranku u baahnaa, lala soo daraaseeyo Somaliland maxay u baahan tahay farsamo maanta in laga dhiso, si aynu noqono qaran hiigsi farsamo gacmeed leh, inaanu noqon qaran aanay farsamadiisa gacantu aanay nidaamsanayn oo aanay jiha iyo meel ay u socotaa aanay jirin.
Xirfadaha ardayda qaarkood la baraa ayaan ahayn kuwa ka jawaabaya baahida shaqo ee ka jirta gudaha dalka Somaliland, sida uu sharaxayo mar kale aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim.
Farsamada gacantu ay isku bedeshay sida jaamacadihii. Jaamacaduhu waxay maanta leeyihiin kuliyado fara badan oo aan wadciga iyo baahida dalka taale aan ka jawaabi karin. Qofku wuxuu baranayaa, kuliyad buu dhiganayaa, hadhow markuu soo qalajabiyo baahidii dalka taale kama jawaabi karayo. Waxaa laga yaaba qofku inuu farsamo gacantaa soo barto, dabadeeta uu waayo meeshii uu kaga shaqeyn lahaa. Si aanay barashadii farsamada gacanta aynu baranay iyo baahidii suuqa taale aanay isku khilaafin, waa la iswaafajiyaa farsamada gacanta aynu baranayno iyo baahida suuqa taala sidii layskugu xiri lahaa. Labadaasi sida aanay u noqonin laba kala fog, waa in labadaa isdiidan la iswaafajiyaa.
Waa maxay meelaha ay tay ahaan ku hooseeyaan goobaha bixiya farsamada gacanta ee ku yaala Somaliland?
Waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid a, markaad baadho adduunyada meelaha farsamada gacanta lagu barto, waxay leeyihiin curriculum baa jira, ama wax loo yaqaano technical curriculum baa jira ama vocational training curriculum. Waa manhaj. Manhajka farsamada gacanta adduunyadu way leedahay. Waa in la dejiyaa manhajka farsamada gacanta. Dugsiyada waa farsamada gacanta lagu barto dhibta ugu weyn haysta waxa weeyaan ma laha manhaj qoran oo la daabacay oo dowladdu ay gacanta ku hayso laleeyahay waa manhajka farsamada gacanta ee qaranku leeyahay. Taas horta waa daloolka koowaad, hagihii ma jiro. Laba, qodobka labaad ii soo baxay waxa weeyaan, markaad eegto inaanay jirin oo ay ku yar tahay dadka macalimiinta dhigaya dugsiyada farsamada gacanta dad skiller ah oo ah dad farsamo yaqaana oo aqoontan ay gudbinayaan ee farsamada gacanta dhigaya qaar ku ah qaar takhasus ku ah. Adduunyada markaad eegto dugsiyada lagu barto farsamada gacanta, macalimiinta dhigaya qaarkood waxa lagu arkaysa iyagoo lagu leeyahay master buu wuxuu ka sitaa farsamada gacanta. In dugsiyada farsamada gacanta macalimiinta la qaadanayo loo qaato takhasus, la yidhaahdo hebel takhasus makaaniguu sitaa, hebel takhasus wuxuu sitaa dabka, hebel wuxuu sitaa takhasus dhiska. Takhasusaadkaasi waxay faa'iido ka yeelan doonaan macalimiintani habkanay wax u gudbinayaan iyo ardayda soo saarayaan, saameyn bay ku yeelan doontaa. Sida waxbarashada loo eego jaamacadaha, macalinkani miyuu sitaa degree, waa in loo eegaa dugsiyada farsamada gacantana macalinkani takhasus jaamacadeed oo farsamada gacanta ma sitaa, haddaanu sidana waayo aragnimo intee leeg buu leeyahay oo uu kusoo shaqeeyey farsamada gacanta. Labadaa qodob baa labada qodob hadda ii soo baxay oo ah inaanay qornay manhajkii farsamada gacanta aanay lahayn, laba inay yar tahay dadkii xirfadlayaasha ahaa ee dugsiyada farsamada gacanta ka shaqeynaya. Labadaasaa iminka laba daldaloolo iminka hadda muuqda oo ay dadku ku dhaliilayaan dugsiyada farsamada gacanta ayaa ii muuqata.
Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aad soo jeedin lahayd?
Talahaan waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashadu inay khubaro u yeelato farsamada gacanta ku takhasusay. Adduunyada haddii khubarada dalkaaga laga waayo, adduunyada dibadda laga soo kiraysta. In loo yeelo dad khubara, haddii dalka gudihiisa laga helayana la adeegsado, haddii aan dalka gudihiisa laga waayana dibadda dowladdu wasaaradda waxbarashadu ay soo kaxaysato oo ay soo kiraysato si loo dejiyo siyaasadda farsamada gacanta ee qaranku leeyahay. Laba, lagu xigsiiyo manhajka farsamada gacanta ee qaranku leeyahay. Saddex, lagu xigsiiyo xeerka farsamada gacanta ee qaranku leeyahay. Dabadeeto saddexdaa marka inoo qornaadaan waxay noqonanaa dad yaqaana farsamadeeda gacantu noocee inoo baahan doonto. Dabadeeto aynu keenno 30-ka sano soo socota Somaliland maxaa farsamada gacanta laga doonayay, dad noocii aynu baahannahay inay noo soo baxaan, gobolada sidee baa lagu kala sameynaya, ma gobol kastaba wax laga furaya dugsi farsamada gacanta, ma gobol baa lagu deynayaa, sidee noqon doontaa siyaasadeenu inay sidaa u ekaato ay qurux badnaato, qarankuna ugu talagalo in miisaaniyad la geliyo oo dugsiyada farsamada gacantu alaabta loo soo iibsan doona way ka qaalisanaan doona dugsiyada sare, jaamacadda laababka yaalla way ka qaalisanaan doonaan, macalimiin ajanabi haddii dibadda looga baahdo wuu ka qaalisanaan doona macalimiinta jaamacadda dhigta, qalabku qaali buu noqon doonaa. Waxaasoo culaysana waxaa la doonayaa wasaaradda waxbarashadu inay madaxa u ridato. Ujeedada u weyn socnaa waxa weeye inaynu helno Somalilander xirfad leh, Somalilander shaqaysanaya, Somalilander wax ikhtiraacayo, wax soo kordhinaya. Inahaasaynu u baahanay inuu qaranku uu siyaasad ka yeesho.
Lagama sheexe sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariye Axmed Maxamed, tamintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Barnaamijka ah waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga FCA. Intaanu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonno haddii eebbeedmo, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.